الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ikhtibaarkii soo socday ardadii tafsiirka oo dhammaystiran lagu imtixaanayay fadhigii ugu dambeeyey iyo ardaygii ugu dambeeyey iyo maalinkii afraad ayaan fadhinaa. Waxaan u yeedhayaa oo ardayga ugu dambeeya Cabdirasaaq Daahir Shariif. Cabdirasaaq, suurat Baqara. Aakhirkeeda. Aladiina yaakuluuna riba, aayadda 100 iyo 275.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وبعد. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. الذين kuwa يأكلون cunaya الربا ribada laa yaquumuuna ma istaagayaan ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u istaagayo oo kale moogiy, alladii kaasoo yatakhabadhu ay dafaayaan ashayaadiintu shayaadiinta ay dafaayaan ama ay tuuraayaan min almasi taabasho daraaddeed ay u tuuraayaan. Daalika kaasna sababkiisuna wuxuu yahay biannahum ayaga qaaluu waxay yidhahdeen inama albaycu beyca iibsigu mithlu ribaa ribada oo kale weyn, waaba isku miday yidhaahdeen. Wa axala Allahu alla wuxuu baneeyey albeyca beyca ayuu baneeyey iyo waxa la kala gato, wa xarama wuxuuna xarimay arribaa ribadii ayuu xarimay. Faman cidii jaa'ahu la yimaada ribadii, faman cidii jaa'ahu yimaada, faman cidii jaa'ahu uu u yimaada dheh mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbii rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, oo fantaha ka reebtoomaanaada, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wuxuu soo hormarsaday, wa amruhu arrinkiisana ilallahi alle xaggiisa ayaa loo celinayaa. Falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wuxuu soo hormarsaday, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wuxuu soo hormarsaday, wa amru falahu waxaa u sugnaaday maa shaygii salafa huwa maagu buu soo hormarsaday, ama faacilka waxaan ka dhiganaa falahu maa shaygii salafa huwa oo loo celinaya macnaha beyci.
Falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray.
Falahu waxaa u sugnaaday maa shaygii salafa huwa maagu soo hormaray hormaray haa, wa amruhu arrinkiisana ilallah allah ayaa loo celinaya. Waman shaqsigii caada laabta fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda waa, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waraaway fiiha naarta dhexdeeda. Yamxaqullahu alla wuxuu tiraa arribaa ribada ayuu barakada ka tiraa, wa yurbi wuu koriyaa asadaqaat sadaqada. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantiis, ahiimin oo dembi badana alla ma jeclo. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo oo camiluu camal falaa saalixaati acmaasha wanaagsan, oo wa aqaamo oga asalaata salaada, oo waatuu dhiiba azakaata sakada, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtooda ayuuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda muusan ahaanin, walaa hum manaysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonan maysan ahaanin.
Suurat Maa'ida, aayadda 48aad. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Wa anzalnaa waan dejinay nabiyullaahi Maxamedow ilayka xaggaaga ayaan usoo dejinay alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaq xaalu ku sugan yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaabtii ah, wa muhayminan xaaluu yahay mid xifdinaya caleyhi, wa muhayminan xaaluu yahay mid xifdinaya caleyhi dushiisa. Muhaymin bimacnaa raqiiban in lagu fasiro ayaan marna iyo macnayn kale ugu jiraan. Wa muhayminan xaaluu yahay mid xifdinaya caleyhi kitaabka dushiisa kutubtii hore. Faxkum xukun baynahum dhexdooda bimaa shayga ku xukun anzalallah alla uu soo dejiyey, walaa tattabic hana raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda, ahwaa'ahum hawadooda ha raacin dheh, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, camaa ayoladii kii xaggiisana ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa. Likullin ummatin ummad kasta, likulli macnaa likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelnaa oo minkum idinkeena ka mid a shircatan shareeco ayaan u yeelnay iyo wa minhaaj. Likullin mid kasta, likulli ummatin macnaa ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelnay ya likullin jacalna ama likullin dhammaan jacalnaa waxaan yeelnay minkum idinka xaalin ka mid ah sharcatan shareeco ayaan u yeelnay iyo wa minhaajan iyo waddo ay qaadaan iyo minhaaj macnaha arrin caddaynaysa ayaan u yeelnay. Walow shaa Allah, alla hadduu doono lajacalakum wuxuu idinka yeela ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keliya, walaakin hase ahaatee facala daalika alla arrinkaas wuu sameeyey liyabluwakum inuu imtixaamo daraaddeed fii maa shay inuu ku imtixaamo dhexdiisa aataakum inuu siiyey. Ee fastabiquu tartama alkhayraati khayraad ku tartama, ila Allah alla xaggiisa unba aada marjicukum noqodkeenna jamiican xaalatiin dhammaan, fa yunabiukum alla uu idinkaga warramaya bimaa shay kuntum aadin fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa iska khilaafa. Nebigu waxaa lagu yihi waa anixkum xukun baynahum dhexdooda bimaa shay ku xukun anzalallah alla uu soo dejiyey, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawooyinkooda ha raacin, waxdar ka digtoono, waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay qaarkiis anzalallah alla uu soo dejiyey ilayka xaggaaga, macnaha wax yarna haddaba marin waa. Fain tawallow hadday jeesadaan faclam ogow annamaa yuriidu allah alla inuu doonayo an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaarkood, wa ina kaiiran in badan oo minannaas dadka ka midan la faasiquuna kuwa daacad Ilaahay ka baxa way. Afa xukma aljaahiliyati majaahunka liqowmin qowm ugu xuma qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiinanaya.
Xasbuka suuratu Huud aayadda 77aad, walamaa jaa'at rusuluna luutan sii'a bihim wadaaqa bihim.
Bismillaah. Walamaa goortii jaaat ay u timid, walamaa goortii jaaat ay u timid rusulunaa rususheennii luudan luud ay u timid, sii'a waa la xumeeyey bihim, sii'a waa la murugeliyey bihim ayaga ayaa lagu murugeliyey, wadaaqa waxaa ciririyey, sii'a waa la xumeeyey oo waa la murugeliyey ama wuu ciririyey macnaa dayq. Walamaa goortay jaaat ay u timid rusulunaa rususheena luudan ay u timid, sii'a luud ayaa nabilahi luud ayaa la murugeliyey, bihim ayaga ayaa lagu murugeliyey sababkooda, wadaaqa wuu ciririyema bihim ayaga darcan, bihim ayaga sababkooda wuxuu ku ciririyema darcan xagga dhudhunka ayuu ka ciriirsama. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa midkan yowma maalin way maalinkaasoo casiibun adag. Wa jaa'a waxaa u yimid nebiyulaahi Luud qowmu qowmkiisa ayaa u yimid, yuhracuuna xaalayihiin kuwa degdegaya ileyhi xaggiisa usoo degdegaya, oo min qabl horaana kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa falaa sayi'aati xumaanyaalaha. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow haa ulaahi kuwan banaatii gabdhahaygii waay, hunna ayaga ayaa adharu dahirnaan badan lakum idinka iniin dahirnaan badan, ee fattaqullaha alla iska jira, walaa tukhsina he hoojinina fii dayfii martideeda igu hoojinuu yidhi. Alaysa minkum miyuusan ahaanin rajulu nin ninkaasoo rashiidun oo fiican oo nin fiicana. Qaaluu alaysa minkum miyuusan idin ka mid ahayn rajulu nin ninkaasoo rashiidun toosan oo fiican oo nin toosana macnaha oo xumaanta idinka reebo. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta waa ogtahay maa lanaa inaysan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin waxaqa, wa innaka adugu la taclamu waa ogtahay maa nuriidu waxaan doonayno, oo howlihii kale rabaan maan islaama ma rabaan. Qaala wuxuu yidhi low anna lii bikum, low anna lii hadduu ii sugnaa lahaa bikum idinka quwatan quwad oo amase aawiya aan dulmina ilaa ruknin rukni iyo rukni adag, ruknigaasoo shadiidan adag haddaan u dulmi lahaa macnaha sidaan maadnaan yeesheen waa. Qaaluu waxay dhaheen yaa Luudu Luudow innaa annagu rusulu rabbik alay slam wuxuu nebi Luud rukni weyn wuu haysto macnaha Ilaahay ayuu haysta macnaha rukni ahaa.
Suuratu Maryam آيات 66 ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Aayadda 60 iyo
66.
Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, aidaa goortii, aidaa maa midtuma markaan dhinto ayaa. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, aidaa goortii, aidaa maa midtuma markaan dhinto ayaa lasawfa ukhraju laysoo saara xayan xaal ahay mid nool. Awalaa yadkuru linsaanu, insaankii miyuusan ogeyn anna anagu ama miyuusan, awalaa yadkuru linsaanu, insaankii miyuusan xusuusan anna annaga khalaqnaahu inaan abuurnay min qabl horaan, walxaal lam yakuusan ahayn shay-an waxba, asagoo waxba aysan ahayn oo candhuuf iska ah inaan abuurnay miyuusan ogeyn. Fawarabbika, rabbiga ayaan ku dhaartay, lanaxshurannahum walle in la kulmin oo la kulmin ayaga iyo washayaadiina shayaadiintii. Lanaxshurannahum walle inaan kulminaynaa oo kulminaynaa ayaga iyo washayaadiina shayaadiintii. Uma kadibna lanaxdirannahum waan soo xaadirana soo xaadiranaynaa oo waan keenaynaa xowla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan xaalayiin kuwa kuudkuuda. Uma kadibna lanansicanna waan siibaynaa min kulli shiicatin koox kasta ayuhum koodii ashaddu darnaansho badan cala araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisana uga darnaansho badan, citiyan min citiyin xagga madax adayga kanuu darnaansho badan ayaan sheegaynaa. Cala araxmaani, Allah raxmaanka dushiisana ugu madax adayga badan, citiyan min citiyan xagga madax adayga. Uma kadibna lanaxnu annagu aclamu kuwa ogaasho badan ayaana biladiina kuwii hum ayaguba awlaa haboonaasho badan bihaa ama awlaa haboonaasho badan siliyan xagga gubashada bihaa naarta u haboonaasho badan. Wain minkum wain minkum wain minkum wain minkum wain minkum ilaa waarida, wain minkum axad muusan ahaanin ilaa hadduu jiro waariduhaa kii ku arooraayo. Wain minkum, wain minkum axad inanka, wain axadun axad, axadkaas ama waxaa dhihi kartaa wain minkum inan ka mid ma ahaanin axad ilaa hadduu jiro waariduhaa kii galaayo oo ku arooraayo. Ama wain minkum muusan ahaanin axad ilaa hadduu jiro waariduhaa kii ku arooraayo. Oo wain minkum
Mid ku adkayso.
Way isku dhex yaacdo. Wain minkum ilaa waariduhaa, wain minkum axad, wain minkum inan ka mid ma ahaanin ilaa hadduu jiro, wain minkum mid ka mid ma ahaanin ilaa hadduu jiro waariduhaa kii galaayo. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbiga dushiisa arrinkaasi, xatman mid la gooyo oo maqdiyan la gooyey oo la adkeeyo, maqdiyan la xukumay. Uma kadibna nunaji waan badbaadinaynaa aladiina kuwii ittaqow isjiray, wanadaru waan ka tegaynaa adaalimiina daalimiintii fiihaa. Wuruudka waxaa laga wadaa way gelayaan oo naarta jahannam, macnaha siraadka ayay ku aroorayaan oo macnaha waa la dul maraa. Wuruudka waxyaabo kalena uu ku soo arooray oo xasabu jahannama antum laha waariduuna soo mar.
Minkum ilaa waariduha.
Macnaha siraadka laga wadaa. Gaalada maan, ummadda dhan, ummadda dhan. Marka macnaha dadku muminiintu way ka badbaadin, Ilahay ka badbaadinaya, ninba suu ku maraba, nin macnaha sida barqiga ku mara iyo nin macnaha hirdaba. Uma kadib nunaji waan badbaadinaa aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, wanadaru waan ka tegaynaa adaalimiina daalimiinta ayaan ka tegaynaa fiihaa naarta dhexdeeda ayaan uga tegaynaa jithiyan xaaliyan kuwa kuudkuuda. Waidaa goortii tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatuna aayaadkeenni bayinaatin xaalay ta aayaadkaas kuwa cadcad, qaala aladiina ayay qaala aladiina kuwii leeyihiin kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu alla rumeeyey ayulfariiqayni labada kooxood midkooba midkoodeeba khayrun khayr badan maqaaman xagga maqaamkii booska oo wa axsano wanaag badan nadiyan xagga maamuuska. Wa kam imisa ahlagnaa halaagna qabla hortood oo min qarnin ummado ah hum ayagu axsano wanaag badan athaatan wa axsano wanaag ayulfariiqayni labada kooxood midkoobaa midkoodooba khayrun khayr badan maqaaman xagga booska oo wa axsano wanaag badan nadiyan xagga maamuuska iyo macnaha in la darajeeyo oo la wanaajiyo.
Nadiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa lala fadhiisto.
Ama naadiga iyo meesha lala fadhiisto.
Xagga naadiga lala fadhiisto, cidda lala fadhiisto asxaabta.
Baarak Allah. Nadiyan xagga fadhiga yaa wanaag badan ayay ogaa doonaan waay. Wa kam badana ahlagnaa inta halagnay qabla hortood oo min qarnin ummadaha hum ayaguba axsano wanaag badan athaatan xagga alaabta iyo wari'ya xagga macnaha athaatan xagga alaabta iyo wari'yan xagga mataac miya ma aqaan.
Alaabta iyo riyan xagga muuqaalka.
Xagga muuqaalka. Qul waxaa tira Nabiyullaahi Maxamed.
Suurat Saafaat. Aayadda 139, waina Yunusa lamina almursaliin.
Waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Waina Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, kuwa la diray mid ka mida weyn. Id waqti ayuu ka mid yahay, id waqti ayaan dirnay, id waqti ayaa la diray, abaqa ila alfulki almashxuun, ama wadkur xus id waqti abaqa ila almush. Waina Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid ayaan dirnay. Ama id wadkur xus id waqti abaqa uu fakaday ila alfulki doon. Abaqa macnaha uu dhumay ama uu fakaday, uu fakaday macnaha oo cabdun aabiqa la yidhaha macnaha Soomaaliga waxay ka maqan marka macnaha haa
Abaqa dhuuntay.
Dhuuntaa. Wadkur xus id waqti abaqa u dhuuntay Nabiyullaahi Yuunus ila alfulki, doontii xaggeeda uu ku dhan, doontii almashxuun ee la buuxiyey. Fasaahama, wuu qori turta. Fakaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa wuxuu ahaaday macnaha, fakaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa qorigooda uu soo bixi waayey ayuu noqdo oo hoobtay macnaha. Fasaahama, wuu qori turta. Fakaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa qorigooda uu soo bixi waayey ayuu ka mid noqdo.
Mudxadka waxa la yidhaha ruuxa la simbirixiyey, laga reeyey baa
Cafwan, cafwan, haa. Fasaahama, wuu qori tur.
Baa laga reeyey.
Haa, saas.
Kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina.
Kuwa laga reebay mid ka mid a ayuu ahaa. Faltaqamahu, marka waa la tuuro, doontii laga tuuro. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu, malayga ayaa laqay. Walxaal huwa asagu muliimun uu yahay mid la caburiyey. Falowlaa annahu mid la caburiyey ama mid la buuxiyey, muliimun mid la carageliyo muqdim ama muliimun. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu, malaygii, walxaal huwa asaguna muliimun uu yahay mid la murugeliye ama min laama cafwan, min laama. Wahuwa asaguna muliimun uu yahay mid la eedeeyey. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin, falowlaa annahu haddaysan jiri lahayn ahaashihiisa, falowlaa annahu haddaysan ahaa lahayn, cafwan, falowlaa annahu hadduusan ahaa lahayn, falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badni. Falowlaa annahu Nabiyullaahi Yuunus hadduusan ahaa lahayn kaana hadduusan ahaa lahayn min almusabixiina, kuwa tasbiixsada, lalabitha wuu ku nagaalaha fii badnihi. Lowlaadan imtinaaciyadii waa marka waa isqabalaadahay. Falowlaa annahu kaana, falowlaa haddii lalaayahay annahu Nabiyullaahi Yuunus kaana inuu ahaa min almusabixiina, kuwa tasbiixsada oo Ilaahay xus hadduusan ka mid ahaa lahayn, mawjuudan haddaysan ahaa lahayn, lalabitha wuu ku nagaalahaa fii badnihi, calooshiisa dhexdiis ayuu ku nagaalahaa ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka lasoo saarayo. Oo wuxuu yidhi: Rabbanaa dalamna, rabbi innii dalamtu nafsi. Aayadduu akhriyey macnaha suuratu macnaha ku jirtay Maryam, macnaha Ambiya. Lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcahuun.
Falowlaa annahu kaana min almusabixiin, tasbiix.
Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayuu akhriyey. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Fanabadnaahu, waan tuurnay Nabiyullaahi Yuunus, bilcaraa'i, meeshii bannaanaed ayaan ku tuurnay, walxaal huwa asaguna saqiimun uu yahay mid jiran. Wa ambatnaa, waan soo dhalinay, calayhi dushiisa shajaratan, geed, geeddaasoo min yaqdiinin, geedka yaqdiinka la yidhaha ka ahaata xaggiisa. Wa arsalnaahu, waan dirnay.
Yaqiin carabi waaye, Soomaali min yaqiinin.
Wa ambatnaa, waan dhalin, calayhi dushiisa shajaratan, geed, geeddaasoo min yaqdiinin, macnaha Soomaaligeeda iga maqan lahayd.
Min yaqiinin oo bocor ah.
Haa, min yaqdiin oo bocora ayaan usoo dhalina Ilahay leeyahy.
Waarsalnaahu waan dirnay ilaa miati, waarsalnaahu waan dirnay nabiyullaahi Yuunus ilaa 100,000. Waarsalnaahu waan dirnay nabiyullaahi Yuunus ilaa 100,000, 100, waarsalnaahu waan dirnay ilaa 100,000, 100, 100, ilaa 100,000 aw yaziiduuna. Haa, waarsalnaahu waan dirnay ilaa 100,000, 100,000, aw amase yaziiduuna, bal yaziiduuna, way ka ziyaadahayn.
Suuratu Talaaq, aayadda sideedaad: wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rasuulihi.
Wakaayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Wakaayin in badan oo min qaryatin qaryo ah, qaryadaasoo catad, catad macnaha ka amar diiday ama cutugi samaysa, macnaha xadgudub. Wakaayin in badan oo min qaryatin qarya, qaryadaasoo catad madax adeegtay can amri rabbiha, rabbigeeda amarkeeda ku madax adeegtay, iyo wa rusuli, rususha amarkeeda ku madax adeegtay badana, oo faxaasabnaaha aan xisaabin xisaaban xisaab, xisaabtaasoo shadiidan daran, wacadabnaaha waan cadaabna qaryadaas cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran la inkaro. Fadaaqad way dhadhamisay wabaala amrihaa, arrinkeeda ciribxumadeeda ayay dhadhamisay. Wa kaana waxay caaqibatu amrihaa, arrinkeeda ciribxumadeeda wuxuu ahaa khusran, khasaare ayuu ahaa. Acadda allaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Fattaquu llaha, alla iska jira, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka alla iska jira, aladiina kuwaasoo aamano alla rumeeyey. Qad anzala allah, alla wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina dikran, waana ayuu soo dejiyey, iyo qur-aan, rasuulan ayuu soo dejiyey ka bedel, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaatilah, aayaadka ilahin ku dul akhrinaya, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad. Muxuu kugu akhrinaya? Liyukhrija inuu saaro daraaddeed aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo camiluu camal falaa saalixaati, acmaasha wanaagsan, oo camiluu camal falaa saalixaati, acmaasha wanaagsan, inuu ka saaro min adulumaati, mugdiye xaggooda inuu ka saaro, nuur, nuurka xaggiisana uu saaro. Waman shaqsigii yu'min rumeeya billaahi alle oo wayacmal camal fala saalixan, camal wanaagsan, yudkhilu alla waa gelinaya jannaatin, jannooyin ayuu gelinaya, jannaadkaasoo tajri ay soconaysa min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaaliyan kuwa ku haray fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Qad axsana allaahu, xaqiiqa alla u wanaajiyey low asaga mankaas risqan min jihati risqin, xagga risqi ayuu ka wanaajiyey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati, allahu alle alladii allah wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu alla abuuray. Wa min alardi, dhulka xaggiisana wuxuu ku abuuray milahunna, toddoba kale ayuu ka abuuray. Oo macnaha toddoba samo. Nebiga xadiistiisana xadiis badan ayaa kusoo arortay in macnaha dhulalka ay toddoba yihiin. Nebiga xadiis wuxuu sheegay macnaha qofka hadduu taaka dhulo uu dhaco in loo saara toddoba jeer loo toddoba dhul loo laban laaba ayuu nebiga xadiis ku sheegay. Yatanazalu alamru baynahuna litaclam, yatanazalu alamru, yatanazalu wuu soo degdega alamru amarkii baynahum dhexdooda. Maxaa loo soo dejiyey? Litaclamuu inaa ogaataan ana allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kee wada inuu yahay, wa ana allaha allana qad axaada wuu kooba bikulli shayin shay kasta cilman min cilmi, xagga cilmiga ayuu ka koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas ayaa waxuu inoogu egyahay mashruucii barnaamijkii imtixaanka ardada tafsiirka 2 sano ku dhowaad soo waday iyo imtixaankoodii oo 4 beri socday ayaa intaa inoogu soo gabagaboobay. Waxaa ka qayb galay 32 arday, 40 bay ardadu ahaayeen, 7 ayaa waxay noqdeen wax baaqday, wax xanuunsanaya, wax mashquulay, wax safray. 32 arday baa imtixaan gashay, 33, 33 ayaa imtixaan ka qayb gashay. Ardadaas nataa'ijtooda iyo siday u baaseen iyo wixii abaalgud ah insha allahu tacaala wakhti kaley noqon doontaa.
Hadda imtixaanka unbaa la qaadayay, dib baa laga soo iclaami doonaa wakhtigaas iyo munaasabadeeda. Intaa kadib aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimada barnaamijka ka qayb qaadatay ardada imtixaankooda, sheekheena Sheekh Shariif Maxamed ibn Cabdiraxmaan, Shariif Tawiil baa loo yaqaanaa, ilaa magaciisii baa la garan waayey, muddaa la raadinaya shariifka magaciisa. Marka Shariif Tawiil magacaasuu ku caanbaxay sheekheena. Sheekh Maxamed Cali Taraar sidoo kale, labadaa sheekh 4 beri bay u fadhiyeen ardada imtixaankooda. Maanta ugu darayd, hadda waxaynu joognaa 5tii galabnimo, waxay soo fadhiisteen 11kii subaxnimo ayay soo fadhiisteen, sidii bay u fadhiyaan taqriiban waa waxaan u malaynayaa waa 6 sac meelahaas. Aad bay u mahadsan yihiin culimadaas dadaalkay runtii muujiyeen iyo dhallinyaronimada ay muujiyeen, adayg dhallinyaronimo. Haddaan kaftaminayo waxaan lahaa muxuu ahaayey, meesha waxaa ka soo baxday faa'iido weyno, raggu inaysan odayaal ahayn, duqnimada waa la dacibi. Marka 7 saac isku xigtiyo 6 saac nin fadhin kara oday maaha. Marka jazaahum allahu khayran, ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ilaahayna ha barakeeyo cilmigooda iyo dadaalkoodana. Ilaahay tabaaraka watacala mid mubaarak Allah ka dhigo, ilahay waa barakeeyey. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ku gabagabeeyo inaan culimmada siiyo min kelimad kelimad daqaa'iq ah. Shariifku darsi buu leeyahay caawa, waqti intaa ka badan kama sii qaadan karno. Marka dhowr daqiiqaan raba insha allahu tacala kelimad munaasabadda ku aadan in ay yidhaahdaan, kadibna waa soo xidhanaynaa insha allahu tacaala. Waxaan ku hormarinayaa Sheekh Shariif Maxamed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xuduurka mubaaraga ardaydii tartanka ka soo qayb gashay, culammadii arrintaa hogaaminaysay, dhammaanba Allah ha barakeeyo. Runtiina bacda xamdillaahi waa ku shukrinaynaa. Aaniyan, laba kelima ayaan ku soo koobaya, inkastoo wakhtigu iska kooban yahay. Kelimada hore waa kelimo caam ah oo dee muslimiinta oo idil u taalla. Meeshani qur'aan ayaa dee lagu baranayey, weliba khaasatan alfaaddiisii dadkii yaqaanay ayaa waxay ku baranayeen oo lagu imtixaanayey macnihiisa. Qur'aankana Ilaah marka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, xikmadii laga lahaa ayaa waxay ahayd lafdigiisa in la barto, macnihiisa la barto, laguna camalfalo. Lafdigiisa haddaadan aqoonin, macnihiisa ma baran kartid. Haddaad lafdiga taqaano, macnihiina aadan baraninna, kuma camalfali kartid. Haddaad lafdiga iyo macnaha taqaanoodan ku camalfalinna, waa khasaara fowqa alkhasaara. Lafdiga in la barto, macnahana la barto, laguna camalfalo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala dee qur'aankaasi wuxuu u soo dejiyey, rasuulkana u soo diray caalamka oo dhan, bini aadam oo dhan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka wuxuu dadka tusinayaa, uu ku hanuuninayaa waddada wanaagsan, waddada toosan. Yahdi ficliga mafcuulkiisa alle wuu xadfay, cidda la hanuuninaya ma uusan sheegin. Sababka waxaa weeye, waxaa la doonayaa caamnimo, yacni cid gaar ahaaneed loolama jeedo. Cid mu'miniin ajirka ayay leeyihiin, ciddii caasigarowdayna cadaabkaasay leedahay. Irxaanay runtii juhuud badan ayaa muuqatay oo awalan uu sheekha geliyey, oo juhdigaasi bilowga sheekha iska leh, xafidahu llaahu, Allah ha ilaaliyo, cumrigiisana Allah ha barakeeyo, ummaddana Allah ku anfaco. Aaniyan, juhdiga labaad ardaydii baa le soo qaabishay, qaadatay juhdiga ee sheekha, runtiina ka mira dhalisay.
Marka iyagu dardaaran waxaan leeyahay, Allah barakeeye, runtii waxay joogaan mowqif wanaagsan. Culimo waaweyn ma ayan noqonin. Markaan runta ka hadlayno, run inaan isu sheegnaa fiican. Waa meel fiican bay marayaan, arday tulaab fiican weeye oo meel fiican oo ay wax fahmayaanay joogaan. Laakiin waxaa la doonayaa halkaa inayan ku gaabsanine, waxa ka maqan ay ku daraan oy siyaadsadaan. Qur'aanka tafsiirkiisana runtii wuxuu u baahan yahay culum fara badan. Culumtaa faraha badan inay ku darsadaan, oo runtii inta badan way ka muuqatay inay wax ka yaqaaniin, inay siyaadsadaan qur'aanka macnihiisa, ay siyaadsadaan culumta uu u baahan yahay in ay ku darsadaan oy siyaadsadaan. Insha Allahu tacaala sheekha uu imaam noogu yahay aan kaga dayan doonno insha Allahu tacaala, yacnii duruustii diinta islaamka iyo ummadda sidii loo bari lahaayee wanaagsan, asna insha Allahu tacaala fii miisaani xasanaatihi inta looga dayanaya ilaa qiyaami asaaca ayaan rajaynayaa. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Waxaa ku xiga kuna Sheekh Maxamed Cali Qaar ayaan isagana kusoo dhaweynaya kelimadiisa mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mashruucan aynu hadda khatimkiisii u fadhino runtii waa mashruuc weyn weeye. Aad baan ugu bogaadinaynaa sheekha iyo ardadii u sabirtay ee duruustaas soo qaadatay. Hanii'an lahum. Bogaadintaas iyo shukrigaas runtii waa mid qofka muslimkii uu mudan yahay. Markii uu qofku juhdi qabto, Ilaahay baa abaalka bixinaya, laakiin muslimiintana wuu ka mudan yahay qofku in loo shukriyo oo loo mahadceliyo. Waanu mahadcelinaynaa sheekha. Annagu hadda jalasaad kooban baanu fadhinay, 2 maalmood, 3 maalmood. Intaasi wax weyn ma aha, laakiin waxaad qiyaastaa juhdi xidhiidh ah oo joogtaa oo 2 sano intaas loo dulqaadanayey. Runtii waxa weye waa mashruuc ku dayasho mudan weeye, in lagu daydo weeye mashruucaas, walaalayaal, oo ah talaqiga cilmiga in la qaato, ehelka cilmiga laga qaato, culimada laga qaato. Waa mashruuc yacni sunna ah weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii qur-aankaas taqiilkii uu ku soo degay, saxaabadii buu u gudbiyey, saxaabadii baa ka qaatay. Sida sheekhu hadda uu u saxaahayey ee ardadaasi uga qaadanayeen ayay saxaabadu nabiga uga qaateen calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga keliya mayna ka qaadanin, macnihiina way ka qaateen. Markaa kadib markay saxaabadii qaateen oo ay ku camalfaleen, iyaguna way sii gudbiyeen, oo waxaa samaysmay markii dambe madaaris tafsiirka caan ku noqday ayaa samaysmay, hadday noqoto Maka iyo hadday noqoto Madiina iyo haddii ay noqoto cawaasimtii markaa jirta ee muslimiintu ay lahaayeen, sida Basra iyo Kuufa. Iyo nin walba oo saxaabi ah oo tafsiirkii ama macnihii qur-aanka qaatay, isaguna waa sii gudbin jiray. Kolkii dambe, quruuntii dambe ee culumta la diiwaan geliyey, waad la socotaan, tafsiirku wuxuu ka mid yahay culumtii ugu nasiibka badnayd markii la dhaho xagga diiwaangelinta, isaga iyo culumta la xidhiidho oo dhan marka la fiiriyo. Kutub waaweyn baad garanaysaan, sida Imaamu Dabari oo kale tafsiirkiisa, qarnigii saddexaad ilaa kii afraad, yani kutub badan ayaa la qoray oo tafsiir ah. Tafsiirku marka waa wax guda weyn oo ballaadhan weeye, waa baxar, waa bad weeye, lianna waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahayna waa mucjiz. Nabi Maxamed calayhi slat slaam aayadda la siiyey waxaa ugu weyneyd qur-aanka ugu weynaa ilaa yowmina haada. Marka culumtii kolba way soo baxaysaa, macnihiisii waa soo badanaya, waa sii barakoobaya. Marka walaalayaal, maadaama maqaamku iska kooban yahay, dadkii qaatay tafsiirkaas ee dadaalka intaa la-eg soo muujiyey, sabir iyo dulqaad badan yeeshay, waxaan ku waaninaynaa oo aan maarata xusuusinaynaa in ay maaratay dadaalkoodii sii labanlaabaan. Hadday noqoto jawaanibta qof walba naqsigu uu kaga jiro inuu iskabo, oo cilmigu sidiisaba ma aha yacni wax laga yoolgaadhi kara ma aha. Marka waa in dadaalkii ay badiyaan. Midda kale, wixii ay baranayeen inay gudbiyaan. Marka ay gudbinayaanna ay tahay wixii oo ay sugeen insha Allah oo ay dadaalkiisa aad u sii adkeeyeen. Waxaa kaloo la rabaa in lagu daydo madrasadan hadda, madrasadan tafsiirka waa arrin inugu cusub wey. Cilmiguna waxaa weeye qofku intuu qaato inuu ijaazo qaato.
Hadda ardadan waxa intaa imtixaankooda loo fadhiyey oo intaasoo su'aalood oo meel walba wax looga weydiinayey inay sugan yihiin oo waxa ay qaateen wax fayow yahay in la ogaado. Hadda marka makhraati bay leeyihiin oo nimanka ijaaza la siinaya, laakiin ijaazada macnaheedu ma aha in ay 100% yihiin, ma aha macnaheedu. Waxaa weeyaan in ay dadaaleen baa la muujinaya, laakiin dadaalkaasi waa inuu insha Allah uu sii bataa. Allaha barakeeya ayaan leenahay. Inteennan kale ee muslimiinta ana waxaad ogaataan qur-aanka lafdigiisa iyo tilaawadiisa oo la akhriyaa waa saxo, waa loo baahan yahay, laakiin macnihiisa iyo camalkiisuna waa laba arrimood oo aad u waaweyn weeyaan. Marka waa in la bartaa qur-aankii la barto si macnaha qur-aanku uu kuu galo oo aad u tadabburto, waa in macnihii lagu dadaalaa weeye. Walaalayaal, marka maqaamku waa kooban yahay. Alla sheekha ha darajeeyo. Runtii culimmada rabbaaniyiinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay dad soo saaraan, waxa ay maaragtay dukhriya kayd ka dhigtaanna cilmi ay ka tageen ayaa ugu weyn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad bay u mahadsan yihiin culimadaas, culimadeenna way mahadsan yihiin, jazakum allahu khayran. Shariifka iyo Sheekh Maxamed mar kale dadaalkoodii Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ardadan laba qaybood weeye: wixii gaadhsiisan levelkii ama mustawihii la rabay intaa looga hadhi maayo, siday culimmadu sheegeen. Raggaas wixii soo baxa waxaa loogu talagalsan yahay in culuum kale loo raaciyo, oo culuum waxaa jirta tafsiirka kaalmaysa, sida qawaacidda tafsiirka, cilmiga usuulu tafsiirka loo yaqaano in wax looga raaciyo, cilmiga balaaqada oo kale in wax loo raaciyo, culuumta luqada, culuum kaleeto sida maalan usuul fiqiga oo kale. Raggii in jawaanibta laga dhammaystiro ayaa maqsuudku yahay. Ijaazo hadda durbo la siinayaay oo degdeg ay ma jirto, laakiin markay xoogaa culuumtaasi wixii wax ka dhiman yihiin la soo gaadhsiiyo, markaasaa sidii salafku ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim la dhahayaa waxbaad akhrin kartaayo markaa akhri, oo la fasaxaya oo ijaazo la siinaya. Ruuxaasi marka waa ruux ummadda hor fadhiisan kara, jeedin kara duruustii. Hadda iyagoo runtii aan kitaabtii haysanin ayay imtixaanka ku jireen, laakiin maadada tafsiirka marka la jeedinayo kutub badan oo tafsiira lasoo maraa oo laga soo akhriyaa oo laga soo diyaariyaa, oo waan isleeyahay rag badanoo hadda iyaga ka mida way diyaarin karaan, wayna jeedin karaan, laakiin siday culimmadu sheegeen waa u dhammaystiraynaa insha allahu tacala. Wixii ka dhiman rag kaloo culimaana insha allahu tacala dhammaystirka way ka qayb qaadan doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waa bilow. Waxaa kaleeto iyadana muhima inaan iclaamiyo wixii hadda ka dambeeya waxaa lasoo iclaamin doonaa qaybtii labaad, ardadii labaad oo iyagana loo bilaabi lahaa. Fawjkan markuu baxo fawj kaleeto iyo qayb kale ayaa geli doonta, iyagana wakhti bay wadi doonaan, sidaasoo kale u dhammayn doonaan. Qaybtani marka waagay bilaabayeen barnaamijku waa iska cusbaayoo wuxuu ahaa interview lalama yeelaninoo shuruud la-aan bay iska galeen, laakiin hadda waa ku ilbaxnayoo dadka gelaya waxay noqon doonaan dad la imtixaano oo gaadhsiisan mustawo iyo heer ay tafsiirka la socon karaan, oo culumta qaarkood oo kaleeta inay ilmaam u leeyihiin baa shardi noqon doonta. Marka interviewga ardaygii ka gudba unbaa qaybtaa qayb ka noqon karaya. Waa ardada la doonayo tafsiirka inay culimo ku noqdaan in loo diyaariyo way kuwaas. Kuwo kaleo waxaa jiri doona insha allahu tacaala dadweynaha ah oo ruuxu isagu inuu sheekh ku noqdo sii jeediyo uusan ujeeddadiisu ahayn, laakiin ujeeddadiisu ay tahay isagu lafihiisa inuu u fahmo, lafihiisa inuu u fahmo oo uu qur-aankii markuu akhrinayo ku fahmo. Ka intaasoo kale doonaya isagana barnaamij kalea loogu talagalay oo sida qur-aanka la ysugu saxo oo kale iyagana masaajidda in xalaqaad noocaasa laga sameeyo, la kontaroolo, la weydiiyo, lagu dabagalo, loo yaryareeyo, la wado ilaa ay si fiican qur-aanka u fahmaan. Raggan hadda imtixaanka ka baxay baan ku talagashannaha insha allahu tacaala inay kaalintaa qaataan. Masaajidda masjid walba xalqa laga sameeyo, dadweynaha ciddii raba ay ka qayb gasho, dumarka sidoo kale barnaamij noocaasa loogu talagashan yahay.
Dhanka kale waxaa socda isagana dugsiyada qur-aanka carruurta yaryarka ah iyagana in tafsiirka lagu afbaro oo iyagoo yar qur-aanka tafsiirkiisa inay bartaan. Miithaalaan soo bandhignay ramadaankii tegey, juska cama arday yaryar oo tafsiirkiisa ku tartamaysa, oo weliba carruur meeshan ku dhalatay af Soomaaligu ku adag yahay, haddana say u fasirayaan afkii Soomaaliga cuscuslaa bay sidiisa u qabanayaan. Arda cajaa'ib oo yaryar ah oo 10 jira iyo dhowr iyo 10 jira baa soo baxay. Sanadkan ramadaankan hadda soo socda insha Allahu tacaala ardadii aan sanadkii hore ramadaankii hore ku imtixaanay halka jus oo camo ah, ramadaankan haddii ilaahayna la gaadhsiiyo waxaa lagu imtixaani doonaa laba qaybood. Qayb 3 jus baa lagu imtixaanayaa, qad samic ilaa birabinaas. Qaybta labaadna waxaa lagu imtixaani doonaa jus cama, waxoogaa hore bay u yara kacday. Laga yaabo sanad saddexaad haddaan gaadhno 5 jus iyo 6 jus in lagu imtixaano. Wahaakadaa caruurtiina dhankaasa insha Allahu tacaala laga dhisayaa tafsiirkoodii iyo inay qur-aankii fahmaan. Marka waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo aan jecelahay insha Allah tacala ummaddu inay intifaacsato, midhana soo saaro dhinac walba leh, rag iyo dumarba. Waxaan aad u jeclaan lahaa mashruucaas culimmadu basay sheegeen in laga faa'iidaysto, la gudbiyo, tajribe ahaan loo qaado meelo badan ee laga bilaabo si ummadda Soomaaliyeed ay qur-aankii u fahanto. Qur-aankii hadday fahanto luqadiina way fahantay. Qur-aankii haddaad fahanto luqadii carabigana waad fahantay. Khudbada carabiga lagu tarjami maayo. Ruuxu qur-aanka tafsiirkiisa bartay khudbo carabi loo turjumi maayo. Waa laga yaabaa inuusan luqadii carabiga ahayd isticmaalkeedu ku adkaado, ama inuu qoro ama inuu ku hadlo, laakiin 100% waa fahmaya marba hadduu qur-aanka macnihiisa tafsiirkiisa uu barto. Marka insha Allah tacala in laga faa'iidaysto. Masalada labaadna mashruuca insha Allah tacala in la taageero. Waa mashruuc ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo taageero u baahan ummaddu inay gacan ka geysato dhinac walba, ra'yi leh, yacni awood leh, dhaqaalo leh, in la isugu tago si ummaddeenna loo baro qur-aanka kariimkaa. Sida lafdiga qur-aanka ay noogu fiicannahay haddaan Soomaalinahay iyo xifdigiisa, inaan tafsiirkiina ku darsanno oo qaybta inaga dhimana. Ujeeddadu sidaas weeye. Jazaakum Allahu khayran. Hadal ku dheeraan maayo. Waa mahadsantihiin ardadaa iyaga iyo nataa'ijtooda iyo abaalmarintooda iyo wixii ka dambeeyana dib baa laga soo iclaamin doonaa. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.